Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 339 can Abi Darda radia allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul: ma min shayin yuudacu fi lmiisaani athqalu min xusni alkhuluqi, wa ina saaxiba xusni alkhuluqi layablugu bihi darajata saaxibi asawmi waasalaati. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Ikhwat alislaam waliimaan, maantay taariikhda islaamka ay tahay 19-kii bishii koobaad Muxaram sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 7-dii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa zuhd waraqaa'iq, qaybihiisa kala duwanaa, xusnulkhuluq iyo fawaa'ideedii baanu ku jiray. Xusnulkhuluq iyo fawaa'ideedii waxaan nidhi xusnulkhuluqa ilaa sideed faa'iido ama fadaa'ilo ay leedahay, way fara badan yihiin. Sideed ka mida ayaanu soo qaadanaynaa baan nidhi, sideed ka mida. Faa'iidadan maanta waa faa'iidadii toddobaad weeye, faa'iidadii toddobaad weeye. Idan maxay tahay marka ciwaan maxaanu ka dhigaynaa? Ciwaan waxaanu ka dhigaynaa, waxaan leenahay: alakhlaaqu alxasanatu athqalu shayin fi lmiisaani yowma alqiyaamati. Akhlaaqda fiican waa athqalu shayin, shay kana ugu culays badan ama ugu culus, fi lmiisaani, miisaanka, yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada. Akhlaaqda fiican waxyaabaha ugu culays badan oo miisaanka u culaysiya ayay ka mid tahay. Xadiidkeennan Abu Darda radi allahu tacaala canhu wa ardaah uu nabiga ka warinayo, Abu Daawuud iyo Tirmidi labaduba way soo saareen, waana xadiid saxiixa weeye. Lafdigan aanu dooranana Tirmidi baa iska leh, ee raqamka xadiidku yahay 2003. Abu Daawuudna waxaa weeyaan waa 4799 wey, laakiin lafdigan Tirmidi baa iska leh. Wuxuu leeyahay Abu Darda radi allahu tacaala canhu wa ardaah, saxaabiga jaliilka Abu Darda, nabiga ayaan ka maqlay sala allahu calayh wasalam yaquul, asagoo leh: ma min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo yuudacu la dhigo, la saaro, filmiisaani, miisaanka, athqalu ka culays badan min xusni alkhuluq. Shay miisaan la saaro qiyaamada, miisaan shay la saaro oo wanaaga oo ka culays badan qiyaamada maana arag buu nabigu yihi calayh salaatu wasalaam, ma jiru yidhi. Xusnulkhuluq bimacnaa acmaasha saalixa ee la miisaamo waxyaabaha ugu culays badan qiyaamada waa akhlaaqda fiican wey. Wa ina saaxiba xusni alkhuluqi, qofka fiican ee akhlaaqda fiican saaxiibkeed, wa ina saaxiba xusni alkhuluqi, akhlaaqda fiican saaxiibkeed, la yabluqu waa gaadhaa, bihi akhlaaqdii fiicneed sababkeeda, darajata saaxibi asawmi waasalaad, nin saaxiibu sawma oo saaxiibu salaada darajadeed ayuu ku gaadhay. Kaa shalay waan soo marray xadiidkaas. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegahayaa, noocana caddaynhayaa, in waxyaabaha miisaanka qiyaamada la saaro, miisaanka qofka muslimka qiyaamada la saarayo, miisaankiisa acmaasha saalixa waxaa ugu culays badan inuu yahay akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda wanaagsan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo o yidhaahdo: acmaasha saalixa ee miisaanka la saaro waxa ugu culays badan waa tawxiid wey. Sidee ay ku dhici kartaa markaa xusnulkhuluq inay marka u culays badnaato? Nacam, iskama hor iman hayaan. Tawxiidku waa ka ugu culus, waa culus yahay. Marka akhlaaqda fiican markay wax taraysa waa markuu qofku saaxibu tawxiid yahay. Qof ehlu tawxiida ayaa xusnulkhuluqu ay culays u samaynaysaa, laakiin qof aana ehlu tawxiid ba aan ahayn waxba uma taraysa. Gaalku akhlaaq kasta hadduu hagaajiyo oo si kasta uu akhlaaqiyan isu hagaajiyo, marnaba waxba uma taraysa akhlaaq. Waa laga yaabaa adduunka in lagu bulaaliyo, laakiin aakhira waxba uma taraysa. Limaada? Lianna rukniga asaasigaa ee tawxiidka ayuu waayey. Markii lagu leeyahay sadaqadii baa wax qabanaysa, markii lagu leeyahay salaada wax qabanaysa, zakadii baa ku anfacaysa, xusnu jiwaarkii, jiiraankii fiicnaa ood maaratay aad akhlaaqda kula dhaqmaysay baa wax ku qaban, jiiraanka oo maaratay aad hagaajinaysay iyo ixsaankaad u samaynaysay wax kuu qabanaysa, birulwaalideenka wax kuu qaban.
Waxaasoo dhan markii laga hadlahayo, shardi waxaa la socda ah waa inuu qofkaa saaxiibu tawxiid yahay. Adoona Ilaahayba rumaysnayn oo saaxiibu tawxiid bahayn, salaad waxba kuma tar, kaaba asixi mayso, zakadaadii maba asixayso, akhlaaqdii fiicna waxba kuma tarayso, biru waalideyn waxba kuma tarayso, kufri haddaad ku jirto waxba ma tarayso. Marka waxaa laga hadlahayaa markii laga soo tago, yani qofka akhlaaqda fiican ee anfici, waxaa weye macnaheedu waxaa weye waa saaxibu xusn alkhuluqi almu'min weye, waa qofka mu'minka ee saaxibu xusn alkhuluqa, waa midka marka akhlaaqda fiican ee wax u taraysa weye. Waa saaxib, waa mu'min maarata saaxibulkhuluqa, saaxibulakhlaaqa kaa weeyaan midka ay akhlaaqdu fiican ay wax u taraysa. Laakiin gaal Ilaahay ku kufriyey akhlaaq la hagaajiyey waxba ma tarayso. Maxaa yeele rukniga asaasiga ee cibaadada iyo waxoo dhan lagu aqbalahayo tawxiidka ka mida. Marka qofka ehlu tawxiid baahayn waxba uma tarayso. Idan marka yan iskaga kaa dhex khaldamin oo ha isbarbar dhigin akhlaaqda iyo iimaanka, ha isbarbar dhigin. Maxaa yeele wax kasta iimaanku asagaa asal u ah. Acmaasha la samaynayo o dhan iimaan baa asal u ah. Iimaan haddaada lahayn camalkaada waxba ma tarahaya wey. Marka waa qofkii mu'minka ahaa ee saaxibulkhuluq ahaa wey. Maa min shayin, shay ma jiro, shay waa nakiro wey. Maa min shayin, shay ma jiro, shaygaasoo yuudacu la dhigahayo filmiisaani, miisaankii dhexdiisa la saari, athqalu ka culays badan min xusni alkhuluqi, akhlaaqda fiican. Shay miisaan la saaro oo qiyaamada ka culays badan ma jirto akhlaaqda fiican qofka iskale oo ehlu iimaanka. Wa ina saaxiba xusni alkhuluqi, qofka akhlaaqda fiican, saaxiibka akhlaaqda fiican, la yabluqu waa gaadhayaa bihi akhlaaqda fiicna xusnulkhuluqi darajata saaxibi asawmi wasalaat. Nin saaxiibu sawm ah, saaxiibu salaada darajada uu gaadho oo camalkaas oo ehlu iimaana wey, nin ehlu iimaana, ehlu tawxiida oo soonka iyo salaada badiya darajada uu gaadho iyo saaxibu maata xusnulkhuluqna darajadaasuu ku gaadhaya. Kaa shalay baanu soo maray. Idan marka xadiidka qaybtiisa dambe shalay baanu soo qadanay, muhiimadeenna waa qaybtan hore wey. Maxaan rabaa inaan idhaahdo naftaydii naftiina baan idhaahdo, dhammaanteen waxaanu wada ogsoonnahay yowm min alayaam inaan Ilaahay hortagayna iyo qiyaamada. Waxaanu ogsoonnahay acmaasheenna xun iyo kuwa fiicanba in miisaanka la saari. Waxaanu ogsoonnahay inaan maalinkaas aad iyo aad ugu baahi badannahay wax camalkeenna qaybta wanaagsan rajaxa. Idan qof kastoo adduunkan hadda joognaa hagaajiso akhlaaqda, akhlaaqdaada hagaaji, hadday qowl tahay, hadday ficil tahay, hadday mucaamalo tahay, hadday la dhaqan tahay, hadday ay tahay maaragtay wixii lamidka o dhan wada hagaaji. Idan xusnu khuluq oo ah maca tawxiid maca alcibaada wey. Akhlaaq aan cibaado lahayn akhlaaq ma leh. Waxaa laga wadaa waa cibaadaadkii oo dhan markaad samaysay akhlaaqdaada inaad hagaajiso cibaadadii ka mid tahay. Idan markaa xusnu khuluq aad iyo aad iyo aad ayuu sharcigeenu ma arrintaas u baraarujiyey, maaragtay aad loogu celceliyey. Nabigeennana Ilaahay waa ku tasgeeyo, wa innaka la calaa khuluqin cadiim bale, akhlaaq iyo khuluq aad iyo aad u qiimo badan ayaad ku jirtaa buu nabigu Ilaahay subxana wa yaad ku sugan tahay buu Alla yidhi. Imaamu Tirmidi raxmatullaahi caleyh wuxuu u baabaysanayaa kitaabkiisa sunanka, wuxuu leeyahay baabu maa jaaa fii xusni alkhuluq, waxyaabaha ku soo arooray akhlaaqda fiican. Idan kutubta oo dhan meel kastoo tegtiba waxay ku tusinaysaa ahamiyadda la siinayo mawduucaas iyo qiimo badnadiisa. Marka xishoodka akhlaaqda fiican buu ka mid yahay, ta'anigii iyo maaragtay deganaanshadii akhlaaqda fiican buu ka mid yahay, dulqaadka akhlaaqda fiican bay ka mid tahay, sidqiga akhlaaqda fiican buu ka mid yahay, wacdigii ballanqaadka oo la oofiyo, alwafaa bilwucuud oo la oofiyo akhlaaqda fiican buu ka mid yahay. Wahaakada way fara badan yihiin, lama koobi karo. Idan dhammaanteen waxaanu u baahannahay qof kastoo muslim ahow, muslimiinta ayaad matalaysaa, islaamkii baad matalaysaa, sawirkaad bixinaysi muuqaalkaada iyo ictiqaadkaada iyo dhaqankaada iyo weedhaada iyo ficilkaad samaynaysi iyo mucaamaladaada muslimi gaal ciddaa doonta la dhaqan, inaad akhlaaq fiican tusisiba ayaa lagaa rabaa. Akhlaaq fiican inaad ku dhaqanti maarata ayaa lagaa rabaa. Aad iyo aad bay u qiimo badan tahay. Waxaan isku dayay insha Allahu tacaala inaan mithaal iyo namuudaj aanu keenno selafkeenni akhlaaqda fiican say ihtimaamka iyo wanaagga u siin jireen. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso nuun irsaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka ku celinaya.
Alxadiidu 339 can Abi Darda radia allahu canhu qaal: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam yaquul: ma min shayin yuudacu fi lmiisaani athqalu min xusni alkhuluqi, wa ina saaxiba xusni alkhuluqi layablugu bihi darajata saaxibi asawmi waasalaati. Rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.